Bililiqaystay. Haddana waxaa rabtaa shaabadii Soomaalida in lala tuugsi tago. Anigana waxaan leeyahay sidii dowladdii labaad ay u duntay, tan saddexaadna way duntay, yaa la cusboonaysiinin. Annaga horta dooda halkaa la fadhino, Daaroodow kaca iyo Daaroodow midoobe iyo Daaroodow isu taga ma ahayn. Dooda halkaa la taagana waxay tahay.
Okay, halkaas Hayse adaa dadka su'aalo weydiiya, adaa halkaas su'aal lagaa weydiinaa. Suga haddaa carar dowladda waa duntay, sug suga su'aalaa ku weydiinaa.
Maya, isug inaad maya isug carara u kaadi, maxaa u carara aniga?
Maya, dadka adaa inaa hadalka waa ka dhex gashaa, lagaa dhex gala, adina ogolow.
War u kaadi.
Maya, adina lagaa dhex galo.
Maya, ani makaa dhex gala horta u kaadi.
Sug sug sug. Maya, su'aalaan kaa weydiinaa.
Maya, doodaa leexin. Ima weydiinaysa ma i weydiin ima weydiinaysa
Maya, way dun maya, dadka waa dadka pressure saartaaye. Maya, sug sug sug. Maya, su'aalaa maya,
Ukaada soo dhameysay walaal, ukaada soo dhameysay.
Ima
su'aalaa lagu weydiinaa.
Markaa su-aasha weydiiya haddaa rabtee soo dhameysay ukaada.
Maya, ma ummadda baa kusoo haadaaye, sug, markaa waa lagu weydiinaya.
Wareedha muuska gal hadalkayga aan dhamaysto.
Dowladda haddii dunto doorasho.
Wax door fiiri
Nidaam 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 birta nool, nidaam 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 ku
inaad dhagayso. Doorasho waxaa ka doorashada aa sheegaysid Galmudug intaa
Maya, arrinta waxay noo maraysay Faisoy, nimanka Isaaq bay noo maraysay meesha arrinta halkaas nagu soo ku soo ha.
Ilma adeerayaalow, dhegaysta.
Halkaas.
Somaliland way tashatay. Horgal lagama weynaayo Puntland, horgalla lagama weynaayo Jubbaland. Horgallada Xamar tegi doona suuqa Bakaaraha ha ku doortaan. Sida kuwa Somaliland loo doorto ha loo doorto. Ana aragtida aan qabo waxay tahay, so, Jubbaland waxay samaysatay saaxiibo caalami ah. Waxaa halkan u taagan Maraykan, waxaa halkan u taagan Etoobiya. Ceelasha gaaska ah oo ugu waaweyn Jubbalanday ku yaalaan. Xuduudda badda iyo webiga iska gala Jubbalanday ku yaalaan. Xuduudda ma aragtay kastamka qalalan oo Kenya laga galayo Jubbaland ku yaalaan, gobolka Gedo. Xuduudda Etoobiya Jubbaland ku yaalaan. Caloolay ku jiraan nimankan. Baabuurka Xamar ka soo baxo oo raba Kenya inuu waxgeeyo, laaziman waa inuu Jubbaland dhex maro. Adigu canshuurtaada ka qaada marka. Walaalkaayo Soomaaliyadoo ku dhex maraayo waaye, canshuurtaada ka qaado, ha ku dhex maro. Kan kale oo raba inuu ka soo baxo, ma aragtay, Galgaduud ilaa halka Hiiraan ka soo baxo oo Puntland usoo socdo, maalinta uu Gaalkacyo marayo canshuurtaada ka qaado. Dekada Boosaaso hadduu rabo ha ka soo degsado, Garacad hadduu rabo ha ka soo degsado, nabadiisa ha galo. Shaabadda Soomaaliya yaan la soo celinin. Sida ay ku burburto ha ku burbursanaato. Magac Soomaalinimo yaa laguu soo qaadanin. Hadday doorasho qabsanayo qof iyo cod ah, intooda ha ka qabsadaan, iyaga ha isku dhex qabsadaan. Aniga aragtida aan qabo waana waxaa la yidhi qofka bini'aadanka ah talada waa maalinay kula taalla iyo maalinaa gaari weydid. 91-dii markay Soomaali burburtay, dhaqankii Xamar looga dhaqmay la arkay, dhibaatadii Soomaaliya la gaarsiiyey aragtay, talada way la taallay dadkan degan Jubbaland iyo Puntland. Laakiin niman kursi raadinaya oo ordaaya oo Cabdullaahi Allah u naxariisto uu ugu horeeyo baa dadkii xuquuqdoodii oo dhan Xamar geeyey. Maanta marka nin dambe oo kursi raadinaya yuusan dhibaataynin bulshada Puntland degan iyo bulshada Jubbaland degan. Waa in bannaanka lagama hawada Soomaaliya waa in la celiyaa. Meeshii ay joogi jirta oo Kenya ahayd waa in lagu celiyaa. Xuduudaha badda, nin walba baddiisa xuduuddiisa waa inuu ilaashadaa. Xuduudda dhulka, nin walba dhulkiisa waa inuu ilaashadaa. Xamarna waa in la isu daayaa. Ani aragtida aan qabo waa iyagoo walaalaheen ah oo Soomaali ah oon dadka ugu jecelnahay in la isu daayo waa ilaa intay iyaga intay ka imaadaan. Ilaa iyaga waa loo tegi jiray mar walba, iyaga waa loo tegi jiray inay iyaga imaadaan, ay Soomaali intay soo raadiyaan ay dhahaan waxaan u baahannahay Soomaali inaan wax la yeelano. Markaa kabacdina awoodda la qaybsado oo madaxtooyada Soomaaliya la geeyo meel, baarlamaanka Soomaaliya la geeyo meel, hay-adaha Soomaaliya la geeyo meel. Fiiri, wax alla wixii hay-ad Soomaaliya joogtay Xamaraa la isugu geeye. Wiil ka soo baxay, ma aragta meesha la dhahay gobolka Gedo, shaqaale ma Xamar ma ka noqon karaa? May. Mid ka soo baxay Jubbada Hoose Xamar shaqaale ma ka noqon karaa? May. Mid ka soo baxay gobolka Mudug shaqaale Xamar ma ka noqon karaa? May. Shaqaalihii oo dhan iyagaa qaatay. Hay-adihii dowladda 98% iyagaa ka shaqeeya. Madaxtooyadii ugu taallaa, beesha caalamka iyagay la degan tahay, baarlamaanka iyagay la degan yihiin, xukuumaddii iyagay la degan yihiin. Soomaaliya kab gooni aha la siiyaa magaalada Muqdisho oo magaalo madax ahaan lagu siiyaa oo kab gooni ah lagu siiyaa. Waxaasoo dhan iyagoo haysta baa haddana waxaa la yidhi e visaan samaysanaynaayo ummaddii Soomaaliyeedan waxaan u samaysanaynaa e visa. Xamse Cabdibarre inta la weydiiye wuxuu dhahay waxaan rabaa reer Somaliland inay ooyaan. Waa ra-iisul wasaare dhan baa bannaanka intuu soo istaagay waxaa lagu yidhi Somaliland e visaha u samaynaysay dadku way ku tacadiyan yihiin. Khudbadu wuxuu ka yidhi waxaan rabaa inay reer Somaliland yaro ooyaan buu dhahay. Dowladnimadii waxay noqotay in la yaro ooyo.
Inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo gaabi haddaa ku dul ooyinay. Subxaan Allahi, hadda daqiiqadana ku saar, hadda khudbada iyo jimcaha dhegeysanoonayo.
Walaal, u kaadi. U kaadi
War ninka inanta laga haya waa maxay?
Ani marka aragtidaan qaba waxay tahay, walaalayaalow, shalay markaan 60-kii aynaan dowladda ahayn, nin walba gurigiisuu deganaa, kab caalanna beel caalanna kabna ma siin jirin, nin walbana goofkiisa u oodnaa. Haddana aniga waxaan qabaa sidii 60-kii loo kala fadhin jiray in loo kala fadhiyo, nin walba tabartiisa saaxiibo caalami intuu raadsan kara inuu raadsado. Dad walba aqoon-yahanay leeyihiin, reer Somaliland aqoon-yahanay leeyihiin, reer Puntland aqoon-yahanay leeyihiin, reer Jubbaland aqoon-yahanay leeyihiin. Nin walba saaxiibo caalami ah oo wax u tarta intuu raadsado, intaa ka badan yaynaan isku dambaabin. Anigu taasaan qaba, waana mahadsantihin.
Okay.
Ma arrintaas waa sax.
Cali, igu xir marka anaa muddo sugaayo. Ani
Birta niyo Maxamed oo birta sii birta.
Ani si ani shanteeda igu xir, shanteeda Shanta igu xir, shanta igu xir.
Birta qaado. Birta qaado. Birta qaado, birta qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta dadka labaa loo kala qaada: qofkii wanaag ku hadlana wanaagaa loogu jawaabaa, qofkii xumaan iyo munaafiqnimo ku hadlaan munaafiqnimo loogula hadlaa. Horta gabadhan True Lander ugu qoran tahay, horta si wanaagsan u hadasha. Horta walaalay, runta kusoo dhawow, ma jirto reer Hawiye ah oo inta shire isku imaaday dheheen ninkaan Xasan Shiiqaan ku ilaalinaynaa iyo waa wari iyo tollaahi dhehe, ma jirto. Ninkaan Xasan Shiiq ah dastuurkii uu bedeshtay oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal soo maray wuxuu dhigayaa inay kaga eg tahay May 27. Haddana waxaaba ka hartay waxaan 8 bilood dhammayn. 8 biloodna wax badan ma aha. Haddii ay ka dhammaatane, ninkaas waxaa qasab ah oo masti ah maalinka la gaaro May 15 subaxa 16-keeda Xasan Sheikh doorashaa laga rabaa. Horta taas horta waa inaa dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan. Meel Hawiye intuu isku yimid yiri ninkaana waardiinaa ma jirto. Mideeda kale, saaba xogta ku hayaba, xataa Xasan Sheikh inuu sii fadhiyo inuu soo laabto iska dhaafay, xitaa nin Hawiye ah meeshaas ma imaan doono, oo waxay u badan tahay nin Daarooda inuu imaan doono. Weli Mareexaan weli saan hayo Farmaajo u badan tahay 95%. Oo xalayb waa arkayseen ninkii Xamse ahay inuu si hordhac ah uu ugu tagayo, uu la shiraayay. Isbuucii horena Maha Salaada u tagay. Dowladdii oo dhan ba hadeertaan waxay u badan tahay in ninkan dhaxal sugaha Farmaajo in la siin doono. Waa that's why marka dadkan qaylanayo hadda marka True Somalilander taas ku biicab Hawiye meeshaas xoog ku heesanayo oo qalin dadka ku abiyuusanana ma jiro. Dad saasaanan ma nihin, dictatorna ma nihin. Arrinta saasaa u fahan. Ninkaasna 9 bil miyaa 8 bil u harta, waana sabarsiin. Xasan Sheekh sideedaas bilood oo sabarsiinta buu ku baxaya. Arrintaas saasaa lagu dhameeyey. Waxaa ii soo hara dadkan kale marka labaa loo kala qaadaa. Marka dadkan iska shimbir waaqleen oo iska qayl dhaamina markay xaqiiqsadeen in kursiga Xashiiqna uu ka tagaayo, nin ka daran oo dhiigyo cab ah oo maxaa la dhihi jiray isheeg mintidaana uu imaanayo, kaarka daaroodnimona uusan shaqaynaynin, baa waxaa la bilaabo tollaahiyey dalka khawaariij ha qabsato, haa ka kacaay, hala kala tago. Ninaa waxaa la yidhi cadkaan ku cuno ama ku ciiday. Maalinkii la xaqiiqsaday inaana madaxweyne Soomaaliya la noqonaynin baa halkaas munaafiqnimo loola soo fadhiistay. Shimbiraha waxaa la yidhi hadda ka hor geed baa wuxuu saarnaa tixsi, suu yiri geedoo tixsiyo waan kaa kacaa inaan saarnaydna maba moodaynu yiri. Maama Faa'isi dadka la midoo Puntland u hadlaa caawa Puntland maxay ku sugan tahay waaye? Gobolkii Bari maxaa ka dhex socda waay? Gobolkii Bari Beledhidhin ciidankii joog ilaa Calmiskaadna waa kaga soo baxeen, nimankii khawaariijta looga soo carare. Caawa waxaa laba difaac ku kala jiro, laba nin oo hal dhufays ku wada jiri jiray baa jilib jilib u kala fadhiya caawa. Nimankii Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan waa soo hadleen, waxay dheheen ninkaas diniya hub hub kuma wareejinayno. Adiga dhulkaaga inaa ka hadasho mudan tahay, adiga kaa shidan tahay, adaa kale waxa walba meesha marka la imaado waxaa leeyahay haa dalkaa kala go'ay. Horta arrintaas horta inaan dadka u fasiro waa jeclaan lahay. Dad kala go'ayo iyo dad tagaayo Puntland weligeed Soomaaliya kama go'o. Sababaha aysan ugu go'i karnaa waxay tahay dadkaas ayakaaba is arki karin. Puntland baaba ula boocle loogu kutubayaa. Marka ma aha maxaa la dhihi jiray ii sheeg faraskii dameer la qaadaa faras buu ismooyaay. Nimankan Somaliland oo hal reer oo Isaaqoo wax isku dabarito go'aan adag ah ma aha. Dadkan 100 qabaa il waay, 100 cuqdadeeda kala qabaan, waa dad wada ciilan, waa dad aan is arki karin, dhufeys iskugu jiro. Caawa gobolkii Bari dhufeys iskugu jiro. Meel ay go'aan ay ku qaadan karaan inay go'aan habartoodana kuma dhacdo, mana go'i karaan, mana rabaan, mana awoodaan. Special dadka waaqwaaqala waa nimankan Maxamuud Saleebaan waaye. Inta kale dadka inta kasoo harto, wallaahi bilahi talaa dhuntaa la kala go'an yahay oo waxaa laleeyahay mar umay xabadda bilaabata. Nimankii Leelkase Kaalkacyo waa looga soo cararo, waa laga cabsooday. Nimankii maxaa la jira Cali Saleebaan waa loo geli la'yahay. Markii horta Puntland lagu sheegay meediyan ay ka dhisan tahay, faataa dhaqayna ku dhisan tahay.
Iyo waa go-eena nin maa fiiri dastuurka hadda marka la ansana 2024-ka meel kasta waxay la taagan waa go-eena, waa go-eena. Waxaan maxaa lihi jiray ii sheeg calankan waxaan ka dejinaynaa inta ah xashiqu uu ku qoslo koob shaax xushitay had war wuxuu yiri beris waxay waagi idin bari. Marka dadkan dadkay ku harowsadaan waxay iisoo arrinkan degmada Kismaayo Kukuyada ku waardiyeyso Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland waa saddex gobol waaye. Saddexdaas gobolna ninkaas meel uu ka taliya hal degmaa ka jirto oo jasiirad afka ka xiran oo Kenyaati ay ku ilaaliyaan. Dad mideysan oo ayakana go'i kale ma jirto. Marka CD-gan ah waa la go'ayaa iyo waa wareey meel ay ka socoto ma jirto. Dalkana waa amni. Nimankan waxaa la dhihi jiray ii sheeg midooda Afrikana ha baxaan haddaba maxay hayaanba. Mideeda kale marka ay baxaan waaba janis waayaba, sababtoo ah nimankan Kukuyada Kismaayo joogo, bal ninkan oo Shilaabo ka yimid Geedanaar ciddii meesha ku waardiin laheedaa laga rabaa. Marka inay baxaan waaba arrin fiican waayaba. Ha baxaan Kukuyada, ha ka tagaan Kismaayo. Bal waa is arkaynaa ciyaalkan maxaa la dhihi jiray laga soo aruursaday New Booliska ahaayeen haddii Kismaayo ay joogi karaan, we will see them. Marka Jubbalandna taasaan ka iri. Waxaa ii soo haray
Kasoo baxaa.
Okay,
Sug, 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 hal daqiiqaa ku gabagabeynaya, hal daqiiqa.
Muud gal.
Waa ii soo haray, maya, maya, adaa ii soo haray, Maxamed Cali, adaa ii soo haray.
Shantaada daqiiqa kama soo gelin, muud gal niyo.
Shantaadii waa dhamaysatay.
Maya, hal daqiiqo, maya, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Shantaada qaatay, muud gal niyo, naga gal muud.
Shantaadii waa dhamaysatay.
Maxamed Cali, hal daqiiqa hadda noo daa hadda niyo, bismillah.
Haddii waa la wey muud gal.
Daqiiqa iska sii.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa nasi, adaa kula hadlaa.
Halka daqiiqa soo qaad.
Adaa kula hadlaa.
Camal baanu leenahay.
Adeeg ma isu sugnayo, hal daqiiqa adaa kula hadlaya.
Waa siiyadaa iska
Haa, adaa kula hadlaa, adaa kula hadlaa. Niyohow, waxaa la yiri 29 bir ninkii sooma bakti ku afuraa noqon. 5 sano meedian waxaa ka leed Maxamuud Saleeman waa kansar, Deni waa kansar, waa waray aa ka leed. Maantoo libin ay idiin soo dhowdahay Farmaajo madaxweynaha qabsan rabo nin Mareexaana uu fadhiistay. Niyow, dadka ay deegaanka inta lagu soo horgoclo oo aa soo horgasho, niyow, meediyahan nin lagu adeegta ha noqonin. Mareexaan iyo Hawiye iyo Dhulbahante iyo dadkaas waa isku duuban yihiin. Maanta qarannimada loo soo jeestay, qabiil ma jiro. Niyow, dadkaaga dhinac ka raac. Ninkaana oo maanta isdhiibayne waa jamba loo soo dhiibay. Marka la ogaaday in ninkan uu imaan rabo baa la rabaa Mareexaan iyo in laisku dhufto. Niyo, adeegaasna adna ha ka qayb qaadan. Waxaa iisoo haray xalxalista ninkan dhahayo Dhulbaanta ah. Niyow, waa arrin yaab leh.
Maxaa?
Sug, sug. Ninkan Dhulbaanta ah 11-kan sikin iga dhex gale nin 500 oo maxaa lihi jiray maxbuus barqaca sida ardubaaci laga qabtay inuu maanta TikTok ka hadlo ka caytamo. Hor TikTok laangaabyada uu sameynayo adeerkaa Faysal Cali Bootaan soo deysaan ku dhihi lahay.
Minidku waa kaa dhacay, minidku waa kaa dhacay. Wardaaradu noo turjuma wuxuu lahaa.
Ay, aniga waxay Fardafuula wax yar, Fardafuula waxay uu siin adaa ku siinaya wax yar ansaxaya. Horta wax yar ansaxaya. Wuxuu yidhi macnaha laga qarshaa mindiya lagu qali doono. Xilliga laysku dhuumanayay way soo dhamaatay. Xilliga munaafaqada beenta way soo dhamaatay. Niyahow, dalkii Soomaaliyeed Xasan munaafaq mashruuc baa loo dhiibay in Soomaali uu kala diro. Mashruuci waa fuliyey. Intii annagu aan la hadli karnay oo ay Soomaali la hadli kartay oo loo waxayn karay oo lala fariisan karay waa la soo fariisanay. Kaadi badna waa loo gogolbadiyaa. Geed dheer iyo geed gaaban bay Soomaali u fariisatay. War ka daa, war dalka hageyn halkaa, war dalka halkaa hageyn, war ka joog, war ka joog, waa naga diiday. Goor xeeriya fandhaal kala dhaceen, dowladnimadii saddexaad jamhuuriyaddii loo dhiibay ay burburtay, beesha caalamku dareertay. Xilligaan annaga malxiis baan ku siinaynaa iyo hebel baan wadanaa iyo maxaaba horta maxay ka nuuga, maxayse ka nuuga, xaggee lagu tartamaya horta, maxaa la gelayaa, yaa isu imaanayo? Annagu Jamhuuriyadda Jubbaland la yidhahdaan nahay, waa gooni bay Ingiriiskan ku xirannahay, America ku xirannahay. Jamhuuriyadda Puntland baan la yidhahdaa, America iyo Ingiriiskan ku xirannahay iyo Netanyahu. Waaba guurnib annaga banaankaasaan baanibi. Sheekadii way soo dhammaatay. In wax la wada yeesho, la tartamo, la wada hadlo, wax laysku darsado waa la diiday. Cid qabsatana waa weyne. Hadda waxyaalaha dooda aad keentaan ba waxay tahay shalay Farmaajo Daarood buu ahaa, waxaa dejiyey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullahi Dina la darar. Okay, waaba xadiis ba inay la daraan, waxay xadiis u tahay waa walaalkood buu ahaa, way qabteen. Maxaa linkaga waayey Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor? Maxay u qaban waayey Xasan? Maxay u qaban waayeen Xasan? Maxay cuqaashiina Xasan u qaban waayeen? Maxay kuwa warqadaha jejeexa Xasan u qaban waayeen? Gardarro garab og iyo cudur geeri og midna kaama haro. Waad isku raacdeen, waad diyaar garowdeen, laakiin ogaada, xoolihii Raxweyn baad cunayseen, kuwii Dareed baad cunayseen, kuwii Daarood baad cunayseen. Waad naaxdeen, waad kibirteen. Waa adinkoo meel aanan haysan oo Xamar sanka qolof kala baxayo oo kunka shilin isku dilayaa dowladdan keenay. Wiilashiina maanta waa tujaareen, cirkaasay tageen.
Maxaa Cali meeg baa haysataa ma isleedahay?
Ma mudgala ma maxaa ma hadlina mudgala. Ninka Mariixaan buu aaday, malxiis baa lagaa dhigayo yidhi. Dhegeyso.
Lama rabo beenta, lama rabo, mogtahay. Waad noolaateen. Waryaha saaka xildhibaanka laga soo doortay Galmudug ee Weerdhaceed iyo Kansaleebaan isku dhaqaale maaha. Nina qandaraasyu haystaa Qaasin Qaxwaystane biilka staafka iskama bixin karo. Nina wuxuu haystaa qandaraas bishii $3 milyan kasoo gelayso. Muxuu ku mutaystay? Soo qabiil ma aha. Kursiga Qaasin Qaxbaystay, kursiga Qaasin Qaxbaystay, kursiga Qaasin Qaxbaystay. Aniga dadka waxaan aaminsanaa reer Somaliland inaysan dad aysan koonfureed la noolaan karin. Dadkan koonfurta gabdhaha qabiilka Hawiyaha le isla noolaan karin waan aaminsanaa. Inay dowlad noqdaanna waan aaminsanaa. Annaga hadda Daaroodkaana lama noolaan karna Hawiye. Period baa in loo hadlo, lama noolaan karno. Waa u lisnay, u lisnay ilaa iyo 60kii ilaa iyo hadda, iyadoo indhaha layska faqaysanayo waxba la ogolayn baa wax keennay. Adinkana hadda walaalayaal in lama noolaan karno. Soo Xamar anukaa lama idin hayn ku filaato. Soo doorashada adinka ma lidiin hayn ku filaato. Soo xisbiga adinka ma lidiin hayn ku filaato. Annaga maanta waxaan la sheekeysanaynaa Williams Wawete Root baanu
Anaga adiin Maxamed Cali, ani dheh, ani dheh.
Ma annaga Daarood baan nahay, annaga qabiil baan nahay, qabiil baan nahay.
Tolkay ma matasho.
Qabiil baan nahay, dhegeyso. Qabiil baan nahay, dhegeyso. Waxaan lama rabo bahashan. Annagu qabiil baan nahay, adinkana waad noo sheegteen qabiil baan nahay. Adinkaa dhulka annaga askaraha tirahdeen, wiilkeena lama taaban karaa tirahdeen, caasimaddaa fadhinaa baad tirahdeen, Turki baad soo kaxaysateen. Inta marka reer Koonfur Galbeed raxweyntii aad daroontii ugu weerarteen, intiina nagu weerarin already waa sii degnay. Awal waxaa usoo socoteen meesha la yihahdo Gadaad rabteen inaad wixii xunka qurunka keenteen waa sii xidhay.
Waayahay dee, shiro oo war dhirta
Aan dhamaysta haddee aan hadalka dhamaystin adeer macaane.
Waa idin salaamaynaa, waa yahay, laakiin waxaa idiin sheegaynaa annagu waxba
Waa caawa dhan baa hadlaysan, qol baan idin hayay.
Ma soo kordhin kartaa.
Shaksi baan ahay, shaksi baan fidi, qol baan idin hayay. Caawa dhan baa hadlayseen, caawa dhan baad hadlayseen.
Maxaa Cali wiida marka iga bax marka.
Waa ku siinaya.
Anaa dhamaystiraya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, islaanta riwaayadda waxaa ku jirtay kala tagnaya sheeg sheegeen hadhan. Walaalow, ha kugu filaatay meeshaad, annagana waa ka daraysanay ka fullay alloo fiiha ku soco Fardafulow.
War waa in salaamaya horta. Waqtigu iska koobay, 5 daqiiqo ii saarba hadda waxaa igaga badan. Horta nimayow, horta halkan dood adag baa caawa ka dhacday. Dadkina caloosh waxaa dhacay ustuux, caloosha faraa la geliyey. Qof kastaan wixii calooshiisa ku jiray waa laga soo saaray. Faiso iyo Maxamed Cali iyo profesorkii ninkii la oran jiray ii sheeg qaamuuska, inaan raggaasi inaan ka soo saartan dadka waa wax saxan weeye. Horta nimay dhibaatada jirta hadalkayga maadaama waqtiguusan igu fillayn. Horta ninkii caawa hadlay geesi yarkaasi waa ninka ugu badan oo u hadla Xasan Sheikh weeye, oo qolalka weliba Daaradku intuu yimaado ee iska dhiga inuu muwaadin yahay, muwaadiniin wax ku socdaanin. Caawana wuxuu yidhi aarsi baanu doonaynaa, wax tabasha naga maqan, hub urursi baanu ku jiraa, ciidamaanu tababaranaynaa si aanu danahyaga u gaaro, gobollada Daaroodka ay leeyihiin aanu qeybta aanu ku lehno soo qabsanno. Horta arrintaas waa digtooni wey. Waxaan ku laabanaya marka sida caadiga waxaan aadaya meelaan caawa dhan laga hadlay waddanka Soomaaliya. Waxaa amniga marka laga hadlayo, taliyihii sirdoonka reer baale, taliyihii ciidanka militarigana reer baale, taliyi migrationkina reer baa haysta. Beesha Daarood xildhibaanadii mucaaradka noqday 24 xildhibaan oo ka mid ah waxaa lagala noqday oo ninka migrationka haysta uu kala noqday baasaboorka diblomaasiga ah. Waxaa la yidhi markay dacwoodeen oo ay yidhahdeen baasaboorka annagaa lena, waxaa la yidhi sirdo CID da warqad ka soo qaato. Waxaa loo soo diray inay dembiileyaal dembiga qaranka kale. Xasan Sheikhna waa isaga taliyihii guud ah, taliyihii militarigina isaga haysta oo ah waa nin mudgal qofka Maxamed Cali miya qofka ha. Marka maxaa la sameeyey? In xildhibaanadii xataa xasaanada lahaa laga xasaanadoodii waqtigii markay dhamaatay baasaboorrada ay ku dhoofi lahaayeen migrationka iyaga haysta, oo ninka baasaboorka migrationka xiraya waa nin Hawiyaah, sirdoonkii warqadda laga dolana waa nin Hawiyaah, taliyihii ciidanka militariga waa nin Hawiyaah, taliyihii guud ciidankana waa Xasan Sheikh, wasiirka gaashaandhigana waa Axmed Macalin Fiqi. Amniga waddanka dhan reer baa qaatay. Haddii caawa ay rabaan aniga hadda halka ma jooga, dambi meli, hadday soo qabsadaan caawa inay dilaan rabaan way dili karaan. Lacagtayda bangiyada ii taalna furiheeda iyagaa haysta. Soomaaliya wixii ku dhaca Axmed ina Nuur Jabcaala haysta.
Oo access u leh inuu bangigii Salaam Bank lacagta ii taal inuu ku sameeyo waxa la yiraahdo lacagteeda oo ku sameeyo waxa la yiraahdo ii sheeg oo lacagteeda xiro. Ar Soomaali
Waa wixii lafta garan ku dhacay ogow, waa wixii lafta garan ku dhacay, ku soco.
Hadee lafta garan 5 milyan oo dollar euro oo la bangiga in Nuur Jimcaala Salaam Bank ka xanibay oo loo maray. Warqadda sirdoonkana waa laga haystaa. Migration hadduu dhoofi lahaa baasaboorka waa laga haystaa. Wasiirka gaashaandhigga waa laga haystaa, ciidanka militariga, taliya ciidanka militariga waa nin Abgaala. War Soomaaliya hal qof fiiri wadanka, amniga wadanka dhan nimankan hadday rabaan inay ku dilaan maxkamadda ciidankana iyaga haysta. Ar Soomaaliya waxba gacanta laguma jiraanin. Qofka Faisoy iyo Maxamed Cali iyo waxaas maaragtay intay caawa Nairobina kasoo qabsadaan bayna dili karaan nimankaan hadday rabaan, intay qaranka Soomaaliya inay isticmaalaan, because maxkamadda iyaga haysta, ciidanka dembiyada culus, bangiga lacagta iyaga haysta iyo furihii Soomaaliya inay Jimcaala haysta, sirdoonkii Mahad Salaad baa haysta, taliyaha ciidanka militariga waa yarkii Abgaal Matila Magaaraabay, taliyaha guud oo wadanka dhan xakuuma waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wadankii marka wadankan oo ku jiraa Daaroodow hadda lagu yar ka firfirsiinayna in 22 xildhibaan oo Majeerteen iyo Abgaal iyo Mareexaan, 22 xataa waxaa ku jira kuwa Hawiyaha mucaarad noqday baa inaga darteen ay xilka uga qaadeen. Waxay ku sameeyeen taliyihii migrationkii u direen, waxay dheheen ninkii migrationka haysta wuxuu ku yidhahday ninkaas diblomaasiga ka xir. Diblomaasiga marka laga xiray.
Annagana waa ka aarsano, kuwan madiidaan soo celinay. Maxaa ku dhacay Nairobi? Maxaa ku dhacay? Howlaa socoto, howlaa socoto, ku soco. Ciyaarba taariikh farta fulow Abshir Bukhaari aan soo celinay.
Innaga marka maxaa layna ka rabaa? Maxaa la soo adeegsaday? Hadeer maanta waxay tageen meesha la yiraahdo Baydhabo. Shalay bay Baydhabo tageen, ayaan Baydhabo tageen kulley ciidan Masartii iyo wixii ay wateen iyo Turkiyadii baa tagtay, saldhigyey waxbay meesha duubteen. Sirdoonka Itoobiya wuu joogay. Itoobiya waxay ka baxday meesha la yiraahdo Buurka bay ka baxday, dhulka oo dhan way ka baxaysaa Itoobiya. Marka maxaa dhacaya markaas? Nimankii afka dubnaa baa imanaya. Itoobiya barashar bay nimankan uga dhigaysaa. Itoobiyaanku way fahansan yihiin Xasan Sheekh suu Xasan Sheekh arrintan Turkida iyo Masaarida wadato oo la rabo in halkaas xadkooda la keeno ciidamo Masaariya, in la keeno ciidamo halkaas gudaha laga gelinayo. Bahashaani nimankaani qaabab waxaa laysu adeegsanayaa awoodii lacagta, awoodii sirdoonka.
Caawa Buurdhu way ka baxeen, caawa Buurdhu waa ka baxeen, soco.
Ha, Buurdhuub ma hadda way haysta. Hadda waxaa gashaa page-ka ninka la yiraahdo gal Gelin Media gal.
Hadda Buurdhu way Caawa ka baxeen, Buurdhu way ka baxeen, soco.
May Gelin Media caawa gal, Gelin Media caawa gal. Waxa meesha la Buur Rakabo hadda nimankii afka dubnaaba hadda qabsadeen now. Waa degmo weyn bay ahayd oo marka bahashaani waxaa la iska tallaab miinada waa la iskaga tallaab.
Buurdhuub ayaa ka baxay, Maxamedow, Buurdhuub ayaa ka baxay.
Amxaaradii hadda ka baxday, hadda Baar Dheer waa ka baxeen, Garbaar hadda ku soco.
Marka bahash waxay taagan tahay nimayow in reer qaataaniin taliyihii waxaa la yirahda ii sheeg taliyihii immigrationka inay qaataan sirdoonkii, wasiirka gaashaandhigga, ninkii la yiraahdo madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibadda laga rabay warqad haddaad xataa dembi laga galo meesha qoran lahayd. 22 xildhibaan oo beesha Daarooda oo ragga mucaaradka kulli waxaa laga kansalay baasaboorka diblomaasiga, way kansaleen. Lacagtooda bangiga ku jirtana in Axmed Nuur Jimcaale wuxuu ku sameeyey wax la yiraahdo ii sheeg wuu joojiyey lacagta.
Isaaqina e-visa loo samaystay.
E-visa iska e-visa.
Way igu xidhaa daba, igu xidhaa daba.
Adaan kugu xidhayaa, adaan kugu xidhayaa.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, anaa iskale dee ninkan waa hadlay.
Xalxalis ma
Soo gashay maanta baa saaraa Amerika.
Haddaad timid, haddaad timid.
Niyahow, anigu waxaan la yaabanahay qofku maaragtay hadduu dabeer iyo siyaasadda ma garto. Iminka aduma Dhulbahantaa tahay, Dhulbahantaa 500 kaa haysta, Dhulbahanta ciidanka Somaliland buu haystaa, Somalilandna isagaa ka mid ah. Se midda kale, Dhulbahanta haddaanu Somaliland hayn iyo hadduu Khaatumeyo iyo hadduu Samadayaba, maxaa kaa galay adiga? Aduma qof Dhulbahantaa baa tahay? Ma Dhulbahantaa tahay adigu? Miyaa tahay dee adigu? Isma naqaano. Dhulbahanta ma tihid, Harti ma tihid, Daarood ma tihid, isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin, isma wasno, dabeeraheenu isma geeyaan. Haddama fahantay? Isma naqaano. Haddama fahantay? Anigu kuma garanayo, jareer baan ku aqaanayo, qadaadweyn iyo balaayiya waxaan la garanayn kuma afgaranayo.
Deegaan xitaa anigu inaad jirtaan xitaa ma aqaano, anigu inaad uuman tihiinba xitaa hadda ma fahanta. Marka adeerow, ilaa halkaas ka soo fadhiista Isaaqaaw Somaliland, war wixiina kaa baray garan mayna anagu. Daarood baana kaa baray, dee tagnayna hadda ma fahanta. Yaana kaa baray annaga? Annaga iyaana kaa baray horta hadda ma fahanta. Xaggaad gudaafad qashintaad naga soo raacdayna garan mayna inaadeer hadda ma fahanta. Qofkuna hadduu ummad wax u qabtuu siyaasi yahay ama uu mas-uul yahay, dadka way ka muuqataa, laakiin ina gumeedka ama yibirka marka wax loo dhiibo, onokaale halkaasuu la soo fadhiistaa, onokaale onokaale. Dhulbaanta isagoo 500 oo qof u xidhantay baa Hargeysa lagu soo dhaweynaya caasimadiisii. Hadduu yidhaha Somalilander baan maamulkaana tusaya, Isaaq baanay waryaa, hoggaankaan u dhashay inaan ka idilaya iyo ka inoolanayo labadaba aan mas-uul ahaan hogaamiyo, anaa mas-uulaa. Unokaale unokaale ma lihid. Kursigu dulqaad buu u baahan yahay, hoggaan buu u baahan yahay, dadkoo la haga buu u baahan yahay, ummadoo loo dulqaata buu u baahan yahay. Sida yibirka uma baahna in inta meel laysku soo xidho xoolihii ummadoo dhanna la qaato. Unokaale unoka digirinta laga dhergo ia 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 ia, lama baahna. You don't need it. Dalka Soomaaliyeed maalintii lagu dhiibo burburay. Waraa madaxweynaha qura ee Soomaaliyeed ee inta xeraxda Xalana loogu yeedho dabeetana la baadhaa tahay. Sababtaad Soomaali ula hadlaysa waa tahay maanaa Hargeysa laygu baadhi karaa. Waryaa, gaalku noocu doono ha ahaado, dowlad kastoo adduunka ugu kuwa nuclear kala baan aniga dowlad ahaan iyo aqoonsanaan la saxeexday. Waryaa, markay madaarka ka soo degayaan madaxtooyaday toos ugu yimaadaan anigoo kursiga ku fadhiya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Xalana kaale baa lagugu yidhaa, safiir baa farta kugu yeedhaa, kaale Xalanaa lagu yidhaa. Misaa weliba intaa timaado baa futadana faraha lagaa geliyaa, lagu yidhaa malgacad baad soo liqday, maxaad soo liqday, maxoogaa digir ama cambulo yar baa futada kuu fadhaxan ma ku kuusan, waa maxay, caloosha ma bambaad ku sidataa? Yibir iyo yibir ku dhalay. Deegaankaagaa lagugu baadhaa, jareer kugu baadhaa, Afrikaan kugu baadhaa oo ajahanab kugu baadhaa, kugu taliya. Markaasaad Soomaaliya halkan soo fadhiista leedahay anaa idin hogaaminaya. Maxaad hogaamisaa? Wax qaawan baa tahay, ruux qaawan baa tahay adeer, oo magaaladiisa baadhayo. Aniga waxaad igu tiri 500 baa Dhulbaanta kaa hayaan, 5000 oo carruur oo Amisona kuu joogta, bal meelgee 5000 oo carruur oo Amisona meel kuu fadhida meelge ila Isaaq 5000 oo carruur uma fadhida. Annaga haddii 500 oo maxaabiista Dhulbaanta naga haystaba, bal adiga 5000 Amisona ku dhex fadhido DNA oo Abgaal iyo Habar Gidir gashay iska soo dhex saar adigu oo Qaramada Midoobaye reerka qudha United Nationkaabaad maanta tahay. Qabiil iyo reeriyan iyo deegaaniyanba waa lagu biyogeliyey adduunka. Qaramada Midoobay baa ku biyogelisay, Amisom baa ku biyogelisay gebigaaga bisma ogid adigu. Halkan intaad soo fadhiistaad markaa ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed cay. Qofka ugu liitaa maanta waa Hawiya dadka Soomaaliyeed. Qofka ugu liitaa waa qofka Hawiye wey. Hoggaan garan maysid oo waad ku fashilantay, yibir baad noqotay sidii islaantii layidhi gusaska qaybi ee tiri tanna wuu qallooca, kani meel dheer buu gaaraya, kani meel buu tegaya, kani waa murdiso, kani waa leexanaya. Soomaali hoggaanka markay kuu dhiibatay sidii intaas walba urursatay ila yibir taa u dhalan baa tahay. Waraa qofku markuu taa u dhashay wuu xaragooda, wuu taliyaa, cadkana ummaduu siiyaa. Cadka iyo xukunka layskuma helo. Annagoo Isaaqoo talinaa kuu sheegaynay, cadka iyo xukunka layskuma helo. Ninka taliyaa xukunku qabtay, cadkana dadkiisu siiyaa. Yibirkaa idhaaha cadka iyo xukunkaba waa isku helaya, dabeeta waa urursanaya sida yixirkaan halkaa soo fadhiisanaya. Yibir iyo yibir ku dhaa. Waxa Soomaali kugu nacday maanta waa waxa aad tahay, halkaad isdhigtay weeye. Waryaa, dhaqan xumadaada xitaa cuntada markaad cunaysa sida yibrahaad u cunta, cambulo iyo bariis iyo balaayo intaad isku karsatay iyo macasare iyo saliid saa iskugu shubto baad sidaa malawaani baa yaabo malawaani baa. YouTube idinkaan idinka cararay nacala idinka Hindidii Chinese xitaa cuntada soo gelin jiray YouTube wuu joojiyey. Maalinta baaf dharqasaalo macasare iyo digir iyo cambu balaayo saa ay u wada wareegaysaad moodo shamiito ama sibir loo qasayo guri aad moodo. Haddaba baad markaad la soo fadhiisatay miidiyaha ayay ummadii kaa yaacday.
War isaar, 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 isaar.
Halkaa ku jooji.
Halkaasaan ka qaataa isaar.
Wareedhe, horta Horta wax yar, wax yar suga, wax yar suga, wax yar suga.
Horta inaa habaaso. May may may.
Abta, horta wax yar suga.
Waa la ii saaray, waa la ii saaray.
Maya, waa lagu saaray.
Kuwiinay muud ka gal.
Waa la ii saaray ida.
Kuwiinay muud ka gal.
Horta Maxamedow, Maxamedow, kaadi dee walaalo.
Kuwiinay muud ka galtay ninkaa hadle.
Inaadan waa la ii saaray ida.
Inaad
Maxamed anaa iskale de, Maxamed anaa iskale de. Ma waxaa waaye
Ma ninkaana iska
Inaa habaaso, inaa habaaso, war inaa habaaso. Horta ilma habaasa ku dhashay waad u egtaa, ilmada soo khaniisana waad u egtaa. Absolute afka khaniiskaad ku hadlaysaa. Fuftadii baa kaa qalqashay sida habaasada kugu wasaadiga hooyadaaba.
Xukunkayga ka garo. Xukunkaaga waa kee?
Cayda cayda Xoogaa cayda cayda.
No, shut up. Xukunkaaga waa kee? Xukunkaagu midka saddexda xisbi aad arkaa leeyahay. Xukunkaagu waa midka madaxweynayaasha iyagu sheegtaanba. Imsaa qolaa kula degan? Maxaad siisaa? Maxaad siisaa inaa habaaso? Khaniisnimaa lagaaga maaralaayay markii Soomaaliya kuu diiday inaad khaniis noqoto oo habaaso keentay oo lagu weeraray baad hadda Yuhuud u gashay. Adduunka saqajaannimo waxaan hayn adduunka kuma soo kordhin Yahuudi. Adduunka kuma soo kordhin wax aan saqajaannimo iyo dullinimo ahayn. Ninka keliya oo jeclaaday oo saqajaannimada jeclaadana waa adiga. Nin guba oo gobga dhashaya oo dowlad ah oo Soomaaliya oo dhan u taliyey oo ilaa 60kii madax ahaana waad xagxaganaysaa. Maskiin maskiin dhalay baa tahay. Adiga awowgaana weligood maysan talin. Weligaa saasaad u ooyeysa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ninka ka ooyayaa ta oo hal qabiil oo u dhaqan aan la arag. Kii kugu dambeeyana haraatu isaga kaa reeb. Gafuurka haraati kaa reeb. Aniga Somaliland waaye, Somaliland waaye. Maxaa Somaliland? Madaa Somaliland leh? Waay Somaliland aad haysataa? Waayo afka inta cag lagaala dhacayo haraati lagaa bashaa lagu ceyrshay ayaad sidii tukihiisaas leedahay hadbe. Dhulbahanta waayo, dhulbahanta kii kubasay wey. Soomaalinimadana kaa saaray, Yuhuudna kuu geliyey. Maxaa isugu dhex xogaysaa? Waaya isugu xogaysaa dad aadan ahayn. Ina gumeed ina gumeed dhalay baa tahay oo dadka u liita oo aan dacaska wax lagu siin, oon xisaab lahayn, oo laga xisaabtamo korkiisa. Dad baa ku xisaabtama korkaaga. Ha, ma madaxweynaha ka noqota dalkan? Ma ra'iisul wasaaraha ka noqotay dalkan? Maxaad ka noqotay markaa hadlayso? Maxaad la carootay? Maxaad la carootay? Bal sheeg. Intaad rag wax qaybsanaya soo dhex fadhiisato aad u kala naagaynaysa. War wallaahi aan Daarood naagnimo wax kugu siinay, oo aan Hawiya naagnimo wax kugu siinay, oo aan Yuhuud aanaan kuu ogolayn. Inta ka badbaaday habaaso ayaan ka soo xoraynayna haddeer. Inta habaaso ka badbaaday afxuma yaa ka afxun adiga. Maynaan luqacaayi karin baad mood markaad dadka ku dhiiqaysanayso. Dulli dulli dhalay oo xiiran baa tahay. Kuwa aad sheegayso Amisomna adaan kuu haynayna, ilaa futa dalooshaa wada taaye. Kuwa Amisom dhashay ee Xamar jooga adaa lagu haya, adaa laguu keenaya, lagu haynaya. Waayo dad maahi ayaga qof Soomaaliya inuu adiga kuma geyo, kumana guursan karo qof Soomaaliya, kumana ag istaagi karo. Ayaga adaa lagu tabcay kuwaas inay ku fulaan. Dad baad ku xidhxidhaysaa waryaa. Lisbiyaan baad ka samaysay meeshaadii. Lisbiyaan aan Soomaaliya aqoon, naaga lisbiyaanaad ka samaysay. Kuwii shal Xamar lagu qabanayo Hargeysa ka yimid lisbiyaan bay ahaayeen. Saddex naagood. Aamus, dameertii ku dhasho wasi. Kuwii shalay imaanayay lisbiyaan bay ahaayeen, adigu aad keensatay meesha.
Gabdhaha ka fogow daniyo, gabdhaha ka fogow niyo.
Inta raggaagi.